Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Michael Keating, ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso, waxaana uu kulan albaabada u xidhan yahay kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulanka ay wada yeesheen Michael Keating iyo madaxweyne Gaas ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo kulankaa kadib ay si wada jir ah ugu qabteen saxaafadda isaga iyo Ambassador Michael Keating, in Michael Keating uu ku bogaadiyey dowladda Puntland in ay bilowday arrimaha doorashooyinka labada aqal iyo sida ay u muujiyeen qoondada ay haweenku ku leeyihiin aqaladaasi. Madaxweynaha ayaa dhinaca kala sheegay in kulanka looga hadlay dagaalada daba dheeraaday ee ka jira magaalada Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, waxaana uu xusay in kulanka qadka taleefanku ay uga qayb qaateen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoo isla soo qaaday in xabad joojin la sameeyo.
Waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashada, sidii ay doorashadu loo dhammaystiri lahaa. Waa uu ku bogaadiyey Puntland inay bilowday doorashadii, 12-kii u horreeyey qofna ay soo baxeen, qaybtii hartayna la dhammaystiro, sidoo kalena la muujiyo qoondada dumarka inay ka muuqato doorashada aqalka hoose. Puntland way ku guulaysatay inay soo saarto 30% qoondadii dumarka ee aqalka sare senadka. Haddana waxaan ka rajeynayaa sidoo kale inaanu ballanqaadkaan suubino ahaa in doorka dumarku ay leeyihiin iyo qoondadoodii la dhammaystiro. Waana ku rajo weynahay Puntland inay ka soo bixi doonto xuquuqda ay leeyihiin dumarka la siin doono. Waxaan kale oo aada isla soo qaadnay dhibaatada ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Waa arrin xanuun badan, waa arrin cid kasta ay tahay inay ka damqato, loona baahan yahay in xal waara loo helo Gaalkacyo iyo Mudug. Waxaanu intaan wada joognay khadka telefonkan ku xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaanuna isla qaadanay in la sameeyo xabad joojin, kabacdina madaxdu ay isugu yimaadaan maalinta Jamco ah Gaalkacyo. Inta ka horeysana ceasefire iyo xabad joojin dhaba ay dhacdo. Waxaa khadka soo galay taliyayaasha ciidamada, ayagana amar waa la siiyey ah in ay xabad joojin la suubiyo. Waxaan rajeynayaa marka xabad joojintaas say tahay inay u hirgasho.
Ambassador Michael Keating ayaa waxa uu sheegay in arrinta ugu muhiimsan ee kulankooda uu ahaa dhibaatada magaalada Gaalkacyo, isagoo intaasi ku daray in ay kulankooda xoogga ku saareen xaaladda daba dheeraatay ee ka jirta magaalada Gaalkacyo iyo sidii xal loogu heli lahaa.
The other big issue we've been discussing is Galkayo, where we are all concerned by the outbreak of hostilities once again. This is a long story, Galkayo, but the imperative now is to have an immediate ceasefire so that we can then have discussions about longer term solution to the problem of Galkayo. I was very encouraged by the instructions you gave.
Madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa bishan gudaheeda magaalada Dubay ku heshiiyey in ay xabad joojin ka sameeyaan si loo sii ambaqaado xal u helidda colaadda magaalada Gaalkacyo, inkastoo aysan suurtoobin xabad joojintaasi kadib markii shalay dagaal xooggan oo khasaaro weyn geystay uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xuseen Cabdi Jimcaale, Xuseen Madar, Somali News, Boosaaso.